Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho, waa ku baryaa, ninka iga cesho. Naftaasoo ii keenay. Hal wax maa ku dhahan, hal hadal maa ku dhahay weligay? Haddii ninkaaga oo war waalid ma celiyo, wax ma wuxuu isku maleeyaa asi ninkase inuu yahay gangsterka Malaysia. Waalid oo ceshta malahan, walaal ceshta malahan, cid celin karta malahan. Qamriistahaas maxaa ku dhahay? Ani adma maku caayay? Wax maa ku dhahay? Hal ere ah ani kugu caayay isoo sheeg. Ninkaaga iga cesho, ammaan ha isiiyo.
Soomaaliya, anigu waxaan la yaabanahay wiil iyo dumaashidiis maxaa isgaarsiinaya horta? Gabadha aa qabto walaasheed maxaa ku gaarsiinaya? Haddaysan gabadha aa qabto edeb darneen, dee ayada inay kaa ceshatay, de ayadaa edeb daran. Ninkaaga suu ku gaara walaashaha? Tan kalese, ninkii Amiire Quruca exkeedii oo dhahay Saxaafa gabadha habeenka u dhuumanaya Amiire aan ka qabi waaye oo dabaguraay, hadalkiisa hadda hadal iiga baxay. Saxaaf Amiire muu jecel yahay? Waa fahmi waaye, ma jecel yahay? Ilaa ninka naagtuu jecel yahay oo ku adkaysuu saas u cadaabaa oo nolosha ku ciqaabaa mugta meel walba uu ku dhibaayo cariiri geliyaa ya maxaa kala dhexayn kara gabadhaas? War niyow Jini biwayo waa ku dhegeysa weyn horta, waa kugu fududaani. Niyow soo laabo. Asiga wuxuu yidhi Amiiro reerkeeda hal mar iskuma dhicin, aabbaheeda xataa Amiiro markay biilka diidda aabbaheeda u diri jiray. Aabbaheeda, hooyadeeda, ciddeeda, walaaleeda, cid uu wax ka sheeganay male. Saxaaf iyo Adno aan ka qabi waayu yiri. Haddana Amiiro waxay leedahay Saxaaf ayaa igu soo diray mar walba walaashay, aniga walaashay ma hayste, hub ahaan u adeegsanaya. War Saxaaf oo habaar qabe, do you love this girl? Dumaashida waa idi, wax kale meesha ma yaalaan de, maxaa kaloo dhex mari kara? Ninka xanaaq ahaa idi waa dabaguri jiray umale oo dhudhuumin jiray oo waa caqliyeysa dabaalku waa caqliyeysay maqash waa ku adkaysaa umaley. War gabadha maskiinta oo dumaashida Ilaahay ka cabsiya, ka xisho. Inaa lillahi wa inaa. Tan kalese reerka waxay la aamusan yihiin. Marka reerka maalin walba gabadhooda ninka qabo walaashooda dulminaya, ilmihiisa habaryartooda dulminaya, reerka wiilalaa joogo, rag iyo dumar way joogaan, hooyo aabbaa joogo, Maleysi waa wada buuxaane, way ugu aamusan yihiin. Intaas dhan waxaan u malaynayaa dee Amiirada Adnada iyo dadkan kala aabbo waa isku hooyo kuley saa u malaynaya, mise isku aabbo waay, kala hooyo, hal meelay adiga wax ka yihiin. Waxay is leeyihiin haddii gabadhiina u hiilisiin Amiiro, dee Adna isciilkaamin, Adna xoogaa ayaa iscuqdadaynayso, aniga awalba ayaga isla dhashay ama saas amay u aamusan yihiin inta Adna iscuqdadayneed. Dee saa macquul maahan, dee waa ku dhex jirtiin. Saxaafaddu maashidaysa laga qabto ninka Amiire ekisow. Wallahi haddaan diyaar kuunahay warkaaga haddaan rabnaa ima mugdigii xataa kasoo hadal, waa ku baryaynaa. Mugdigii aad kasoo hadlaysay kaamirada liveka mugdiga ahaa ee kasoo hadal xataa. We miss you hadda, we believe you, warkaaga waa aaminaynaa.
Adno iyo horta Amiiro ma dad walaalo ah oo wada dhashayba, mise waa dad waxa weeyaan qaraabo ama ehel ama wax kale isku ah?
Guys, hal video waxaa ii keentin oo ani walaashay aan ku caaynayo, yaa gardarnaanin. Aniga waxaa ii keentin walaashay maa weligay caay, walaashay maa weligay wax dhahe, walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhehe. Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho, waa ku baryaa, ninka iga cesho. Naftaasoo ii keenay. Hal wax maa ku dhahan, hal hadal maa ku dhahay weligay? Haddii ninkaaga oo war waalid ma celiyo, wax ma wuxuu isku maleeyaa asi ninkase.
Saaxiibyaalo, waxa ii sheegtaan oo horta anigu aan kala saari waayey, maxaa la dhahaa gabadhan Amiire la dhahayo iyo maxaa la dhahaa gabadhan kale Adno. Adno iyo horta Amiiro ma dad walaalo ah oo wada dhashayba, mise waa dad waxa weeyaan qaraabo ama ehel ama wax kale isku ah? Taas horta su-aashaas haddaad taqaanaan, horta bal commentiga igu soo qora. Waxaa soo haray Amiiro iyo Saxaaf. Adliisa xataa haddii waxa weeyaan horta dumaashiisa hadday tahay oo gabadhiisa waxa weye walaalo ay yihiin, horta kumaba jirtabe oo waxa weeyaan dumaashidiisa horta waxa weeye qaab ay isku arki karaan Ama si waxa weeyaan ay isku gacan dhaafi karaan horta maba jirtabe, maba jirto. Horta si ay isku gacan dhaafi karaan ama isku arki karaan ma jirto. Waxa soo haray haddii qaraabo ama dee qof, maxaa la dhahaa, Adno ehelkeeda haddii ay tahayna oo xaafadiisa ay ku nooshahayna, dee gabar islaameed oo xaafadeeda ku nool oo gabadheeda waxa weeyaan qaraabadeeda ama ehelkeeda ah, horta dee qaab aan isku arki karno ama qaab waxa weeyaan maalin walba waxa weeyaan social media intay iigu imaato ee igu aflagaadeyn karto ama anu aan ku aflagaadeyn kara ma jirto. Waxaa soo haray Adno iyo maxaa la dhahaa inanta kale, Amiiro. Amiiro iyo Adno hadday walaalo yihiin, ma jirto qaab waxa weeye maxaa la dhahaa ninkaaga ay u kaa soo diray iyo maxaa la dhahaa ninkaaga iga cesho iyo tiro 10 jeer baan waxaa aragnay oo muddo badana waxaa aragnay Amiire ayadoo ka dacweynaysa Saxaaf. Xitaa hadda ka hor xataa hadallo xun ay ka gudbisay baa jirta social media ku jira, ay dhahaysa waxa weeyaan maxaa la dhahaa wuu ikufsan gaara miyay ahayd mise habeen mudacun ikufsada miyaad wax saasa. Haddana haddeertaan ninkaaga igu kaa soo diraaya, maxaa la dhahaa ninkaaga, maxaa la dhahaa dhilayga ah, ninkaaga qamraystaha ah, asagaa ka maxaa la dhahaa ka amaan heli la ahay, asagaa idayn la. Maxaa qaldan? Labada gabdhood ma qaraaba oo ninka miya isku haystaan? War bal commentiga waxaa ka fahantay, commentiga igu soo qorbal saaxiibyaal. Anu waaba kala saari waay, waan fahmi waay. War waan salaamaya niyo.
Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo Amiiro oo repost dhahday muuqaalkii shalay aa ogeedeen. Muuqaalkaas waa muuqaalka keen inay Amiiro maanta ayadoo oonaysa soo gasho, macnaha waxa waaye daraamo ay samayso, sidoo kale Adnana ay soo gasho, daraamo ay samayso. Ani ciddaa si fiican u aqaanaa, wax badan oo ogahay. Qisaan rabaa gabadhaas aan rabaa inaan fafaayo. Waa gabadha Amiiro u raacday waaye 2013-ka, 2013-ka ninka u horreeyay Amiiro markii la siiyey, ninka Muqdisho ma imaanaya u dhahay, mataqaana Hargeysa laigu keeno. Amiir Hargeysa loo geeyey, gabadhanaa raacday. Macnaha Amiiro inaan ani fuusto ku shaqaynin oo ahay nin wax kasta aan ogahay, tanaa caddaynayso. Ilaahayna waa ogyahay Amiir, adina waa ogtahay, muuqaalka kusoo gaara. Ani isagoo ogaada Naciim inay ku raacday Hargeysa ku geysa, ani isagoo ku ogaada taas waxa waaye waa idin sheegi doonaa. Gabadhaan Sundus la waad ogtahay, Sundus ayaan le caydi xiriir leeyihiin. Amiiro xanay maqashay, sheekeerna way soo gaartay. Amiiro way isku darsatay Amiiro, wallahi bilaa talaa, wallahi Amiiro maalmahan ashmaa ma arkino, Amiir maalmahan ashmaa ma arkino. Maanta waxay la oynayso Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf waa nin hadda jaamacad galay waay. Hooyadiis muuqaalka aniga Saxaaftaan ku dhihi waa la ogyahay. Macnaha sidaan gabadha uga celiyey. Amiiro ana cadowgaada miye mana noqon doono. Bal aad u fiirso, ani qof cadowgiisa ahay malaha. Mar kastaba dadka wax ka qarsoon daaha gadaashiisa waxa qarsoon fanaaniin dadka canka xog fadhiso 100% confirm ana banaanka keena. Muuqaaladana waa duuban yihiin. Marka si badan waa soo wadaa gabadhan, gabadhaas kale waa idin sheegi doonaa waqtiga Hargeysa iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Sundus walaalayaal ayaan le, waxa waaye hadda Ceyd xiriira ka dhexeeya. 2024-ka xiriirkooda bilowday. Sundus oo markaas tiimka lagu soo daray, team 27 lagu soo daray. Markaas YouTube waxaas ma lahayn, barnaamijyada la sameynaysay maqaana xiriira dhex maray. Bal had u fiirso, macnaha waxa waaye kadibna Amiira meesha soo gashay, Ciid Amiira is jeclaadeen, Amiira xiriirkooda fiicnaaday. Mataqaanaa waxa waaye hadda sanadka hadda maanta bisha lixaad marayo 2026-ka, sanadkan bishii Febraayo, waxa waaye mataqaanaa Ceyda wuxuu xiriir la sameeyey Sundus asoo Amiira la socdo. Maxaa yeele Ceyda wuu ogaa in Amiira meel dheer xiriirkooda gaareen, maxaa yeele reerka u diiday. Mataqaana waxa waaye arrinta isku xumaatay. Marka mataqaanaa wuxuu xiriir la sameeyey Sundus, wuu u bandhigtay, wuxuu yidhi jecelkeena hore waxaan rabaa inaan soo ceshano, xiriir aan sameyno. Sundus marka horeba Ceyda way isjeclaayeen, 2024-ka waa ogolaatay. Wallahi bila xog fadhiso 100% confirm away. Sundus Cumeer way iska tuurtay. Maad u fiirso, waa marka Cumeer uu xanaaqayo waay, kasoo cararayo waay, oo Nairobi Muqdisho soo aadi waay. Mataqaana iskuma fiican ilaa hadda, saas waay, waxba kama dhexeeyo Cumeer iyo Sundus. Marka Cumeer waxa ninka la yidhahdo Ceeda iyo Sundus xiriirkooda hadda waa socdaa, meel fiican u maraa. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye ayadoo Jabuuti joogto 2 maalin 3 maalin ma joogo, Jabuuti waa kasoo carartay, Muqdisho usoo carartay, Muqdisho isku arkeen. Ceyda iyo Sundus Muqdisho ku kulmeen, dhowr maray kulmeen, dhowr maray wada joogeen. Mataqaanaa taas waxa waaye confirm 100% waaye. Haddana Garow joogaa, wuuna soo noqon haddaad ilaa yidhahdo. Xanaa soo gaartay marka Amiira, marka sheekada waa idin keeni doonaa. Amiira xanaa soo gaartay in mataqaanaa waxa waaye xogaa yar Ceydda inuu cagajiidayo macnaha xiriirkooda. Macnaha Amiir shakaas weyn imaaday, waa sababta hadda ay usoo dedejinayso safarkay Soomaaliya aadaa iyo ha u leedahay. Macnaha way isku darsantay ayadoo maqashay Sundus inay meesha soo gashay, Ceyda iyo Sundus inay xiriir leeyihiin wax yar ay maqashay, laakiin Ceydana uu inkiraayo, waxa waaye caddeyn u haysanin. Marka waxay rabtaa inay Muqdisho aad wax soo indhayso, wax soo aragtay. Shalayna waa idin sheegay inay Amiiro waxa waaye naag wax inay ku aragta ma rabta Ceyd, waa idin sheegay. Marka Amiiro waa isku qasantay, Saxaafay isaga dhegsatay iyo Adna isaga dhegsatay. Aad u fiirso Saxaaf walaalayaal, taan ku dhigi waa la ogyahay, qof walba muuqaalku waa fiirsaday.
Saxaaf ma aaminaysaa hooyadiis cadaadis ay saartay jaamacaddu ku noqday? Hadda waqtigan hada Saxaaf nin jaamacad dhigto waay. Buuqii iyo qabqabshi wax dhan waa iska dhaafay. Reer Malaysia dhan Kuala Lumpur la ogyahay. Saxaaf cid aragta ma laha hadda. Dad lama fadhiisto, dad lama sheekaysto, jaamacadiisa iyo gurigiisa. Adna yaa alla muuqaal waxa waaye isoo samey dhahdaa oo barnaamij la sameeya. Wallahi bilaa la beeshay wallahi. Xitaa muuqaalada Facebook, YouTube soo geliyo, xataa wax waqti uma hayo. Maruu jaamacad dhigto iyo maruu gurigiisa joogo iyo maruu ilmihiisa la hadla oo la joogo bes oo Saxaaf isku soo koobo. Wallahi bilaa ina beedi sheegay wallahi. Saxaafa sheekada dhan kuma jiro, waa idin sheegay aniga. Saxaaf waxaa dhan waa iska dhaafay, ummaddu dhibay wax dhan waa iska dhaafay. Gabadha maseerkaasa haayo, waxa waaye shakigaasaana ku jiro. Amiiro, anaa hadda kuu sheegayo, ama qaado ama ha qaadan. Sundus ayaan le iyo Cayda xiriirkoodii aa ku ogeed 2024-ka, xiriirkiyaa soo noqday bishii Febraayo sanadkaanuna bilowday. Haddana Muqdisho dhowr mar isku arkeen. Waxa waaye taas waxa waaye waa inaa ku qanacda Amiiro. Ani xumaantaada uma socdo, walaalkaa kaa weyna ahay, sharaf iyo madaxa iga mudan tahay, intaa ku difaacayna waa og tahay, muuqaaladeeda waa duuban yihiin. Mataqaana adiga ciidis waxayna ka difaacay saxaaftaan ku dhigan waa og tahay, saan kaaga hiiliyey waa og tahay, Ilaahayna ogyahay, ummaddana ogyahay, muuqaaladeeda waa duuban yihiin. Waxaa soo haray arrintaa marka walaalayaal, gabadhan Naciima lahaa ima habreed waay, Amiira ima habreed yihiin, macnaha habartooda dhashay. Mataqaanaa Amiira ninku hore markii la siiyey 2023-kii, 13-kii dhammaadkeeda, ninka wuxuu dhahay nin ganacsadu iska ahaa oo Dubay degan, wuxuu dhahay Muqdisho ma imaanayay, Hargeysa lagu keeno. Aroosaa loo sameeyey, waa arooskii aad arkaysana muuqaalada oo Amiiri waxaa sheegay Adna iyo waxa u shidaayay Amiiro. Arooskaa loo dhigay, waxa waaye gabadha diyaarada la saaray, gabadhaana raacday marka. Niciimaa raacday ayadoo yar, ayagoo Amiiro waa yareen. Kadib Hargeysa la geeyey, Hargeysa ku aqalgashay, Niciimaa la joogtay. Wax yar wax badan hataa ma qabin ninkaas, wax yar oo qabay, waxa waaye nin oday u ahaa, waa kala tageen. Kadib waa tii Adna soo aaday mataqaanaa Malaysia. Kadibna Adna waxay keentay Amiiro, Amiiro saasay Malaysia ku imaaday. Kadib nin kaloo Isaaqa is arkeen, isguursadeen, wiil u dhashay Amiiro. Horta taariikhdeeda horta intaas waay, bal hadduu fiirso waxaan dhan hadda daraamadan ooyintaane film ay samaynayso waaye. Amiira shaqa ku sugayso, waxa waaye labadii qof oo marka horeba isu socdaad aad adiga soo dhex gashay haddana isku noqday, isku soo duub. Waxa waaye Amiiro ani fuustala ima soo dhiibo, qof cid fuusta isoo dhiibo saxaafin isma naqaano, meeshaasaan iska aragnaa. Waxa waaye muuqaalada waa duubayn, aniga qofkaa raba ani ma waayo. Bal hadd u fiirso, caan iyo fanaan macnaa xogtiisa daa gadaashiisa shariifa loogu imaanaa. Tanaan caddaan kugu filan Amiiro haddaad aqli leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.